Siyaasi Cabdilaahi, kule arrimaha doorashooyinka in badan baad ka hadashay, sidoo kale waxaad ka mid ahayd commissionkii hore Somaliland. Bal arrintan maanta taagan maxaad ka odhan lahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta salaan halka ugu gudbaya ummadda Somaliland kulligood, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxaan ka odhan lahaa komishinku waxay sheegeen doorasho inaan qaban karayn. Taana horaan usii sheego, markii ugu dambeeyay ay waraysateen waxaan idhi doorasha ma dhacayso haddii aan la dhammayn muranka xisbiyada mucaaridka iyo komishinka iyo xukuumadda dhex yaalla saddex geeska. Haddaan intaa ka horeysa la dhammayn, oo weliba xisbiyada aan u soo jeediyo war doorashada ogolaada dantiinaa ku jirta. Waxaan maalintaa xusteen waxaan ku waxay onahan komishinku waqtigii baa ka dhacaya, ma suuro geliso doorasho inay dhacdo, kororsiimaa imanaysa baan idhi. Iminkana anigu waxaan u arkaa uun sharciga in lagu shaqeeyo, oo sharciyadda haddii lagu dhaqmi waayo, ummadu sharciga dhigataa ayay xaq dhowrtaa, ay ku socotaa. Taa haddii laga leexdo wixii kaleba dee waddo qarda jeexa waxba kuma hagaagaan. Marka waxaan leeyahay sharciyadda ha loo noqdo, sharcigu wuxuu dhigaya ha lagu dhaqmo. Haddii wixii taa raacaya waa wixii tii aynu ku soo dhaqannay, isu tanaasul waynu jiraa oo saddex dhinac ay qusayso, oo ah xukuumaddii oo hoggaanka haysa fulintiia, madaxweynuhu mas'uul ka yahay, guddigii doorashada oo garsoorka doorashada iyagu iskale iyo qabashadiisaba, iyo tartamayaashii amba xisbiyadii loo qabanayay hawshan. Waa saddexdaa geesood. Saddexda waxaan leeyahay buuqa iyo yooyoota kuma wanaagsana. Wakhtigii hore waxay naga lumiyey oo doorashada lagu qaban lahaa murankay haayeen. Horaan u sheegay taasoo dhan ma dhacaysa in doorasho. Iminkana waxaan leeyahay murankii ha la joojiyo, eedaynta niman nin ku jeeda ha la joojiyo, saddex geesku ha isu yimaadeen. Marka sidii lagu dhaqmi jiray waxa danta ummadee dalka wax ku hagaagayaan. Soomaalida tira caanada ataba dabadooda qabay ha lagu dhaqmo, ha la isaga yimaadaan leeyahay anigu arrintaas. Laakiin suuqoo nin la eedeeyo, wax la cambaareeyo, amba dowlad ha haato, amba kushir ha haato, amba xisbi ha haatee, midba mid uu caado u dhaliilo, sharcina ma aha, sharafna ma aha, waaye waxna lama keeni karo. Dal quraynahay, dan quraynu wada leenahay, isku doonis waynu nahay, dimuqraadiyad baynu ku dhaqmaynay, adduunku inagu ammaanayay soo socotay. Annagu saddexdii doorashee hore ee lagu ammaano ee la yidhaha Somaliland guul bay gaadhay aan midna dib u dhicin ayay guddigii qabtay ayaan ka mid ahaa, kolle guddoomiyahoodan ahaa, kolle guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Waxaan leeyahay imikana war dalku wuxuu ku socdaa wixii u dana ayaa la qiimeeya, wixii dantu ku jirto un ha loo jeesto oo yaan hebel hebelta meesha ha laga saaro. Anu intaasaan talo ka bixinaya.
Iskale doorashada.
Tan maanta dhacday cidina ka badbaadi mayso. Komishinka doorashooyinku qayb buu yeelanayaa, xisbiyada mucaaradka qayb bay yeelanayaan, maxaan ku idhaahdaa baarlamaanku qayb buu yeelanayaa iyo xukuumadduba. Xukuumadda iyo baarlamaanka iyo komishinku saddexaasi culuntii sharciga qabyada ah, saami qaybsiga, intaba iyaga xilkoodii leh. Marka xilalkaa sharcigii in lasoo saaro, waxaan maqlaya xalay markuu guddoomiyuhu hadlayay shalayto, wuxuu yidhi sharcigii doorashada ayaanaan hayn, saami qaybsigii baan jirin, waxaasoo dhan in la dhameeyay ahayd. Waxaana u xil saaraa xukuumadda iyo baarlamaanka oo curinta sharciga labadaba leh. Golaha wasiirada oo curin kara, madaxweynuhu sharciga, baarlamaankana oo curin kara. Doorashada iyana guddiga doorashadana wixii doorasho la xidhiidha way soo samayn karaan sharciga curintiisa oo qayb bay ku yeelanayaan. Taas saddexdaa qoloba dhaliishooday leeyihiin oo may gudan saami qaybsiga oo durbaanka la tumo oo laga dhigo qodobka ugu adag. Anu waxaan leeyahay haddii cadceedda dayaxa la waayo, xidigaha cadceedda dayaxa lagu socdaa baa layidhi. Anu waxaan ku talinayaa inta laga samaynayo tirakoob saxa oo u baahan dalka oo dhan oo gacanta ku wada jira, oo u baahan deganaansho, oo u baahan aqoonteeda iyo garaadkeedii, inta la gaadhayo sidii guddiyadan baarlamaankan hore imika jooga lagu doortay, kan maanta jooga sharciga doorkan imika doorashada lagu qabto. Wixii dambe la tabanayo ee ciddii wax tirsanaysa ee waxbaa naga maqan had iyo goor darafyada ayaa la yidhaahdaa beesha dhaxaa wax haysata. Anu taa ma aaminsani. Hargeysa ayaa meesha ugu dulman ee ugu kuraas yar marka la eego populationka. Waayo nin waxaan xusuustaa doorashadii 2005 kaanu qabanay 29-kii Sebtembar, nin 6000 oo dhowdhow helay baa dhacay. Gobollada qaarkoodna 1300 baa lagaga soo baxay. Waxa wax loo qaybiya waxa weeye waa populationka, dadku sida u kala badan yihiin. Marka qabiil maaha arrintu, dad baa ku murmaya ree hebel iyo ree war ree hebel maaha, waa doorasho baarlamaan weeye. Baarlamaanka waxa weeye dee ninkii Sanduuquna yeesha. Waxaan leeyahay markaa haddii aynaan taa ku heshiino, saami qaybsigii la qaybin kari waayey, dalkoo dhan ba ha laga dhigo one constituency, hal doorasho qura oo baarlamaanka sida madaxweynaha koone ilaa koone 82 kaba ha la yidhaa, degmo walba waa loogu footeynaya, oo inta markaa soo baxda ninka ugu cod baxdo un meel kasta ha ka soo baxee. Dee taasaynu aamini karayna. Sidan se imika lagu socdo, marka reer walba amba gobol walba amba yidhaahdaan anunbaa wax iga maqan yihiin, waxba inoo qabsoomi maayaan. Marka waxaan ku talinayaa doorashadan imika inoo soo socota sidii kuwii hore ku soo baxeen ha lagu doorto. Wixii sharciyeedna maxkamaddu ha ansixiso, waxaa ka beddesho maxkamadda amba garsoorka, ciddii shaqole amba baarlamaanku go'aan ha ka gaadheen, sidaa ha lagu fuliyo doorasho. Markaa hadhow census amba tirakoob rasmiya markay inoo suuro gasho dee aan qabanno.
Somaliland kolley maan lays odhan karin dee caaday ka noqotay habeen doorashooyinka waqtigooda iska dhaafaan.
Doorta dhowr factor bay leedahay. Komishinka doorashada fadhiya siduu u dhaqmo ayay ku xidhantay. Waayo haddaad markaa aad waxaagi dabacsan yihiin, annaga waxaanu isticmaali jiray doorasha dib noogama dhicin, iyadoo ina leeyihiin madaxweynuhu u kaadiya ayaanu waxba ka noo ma suuro geliso shaqada iyadii wey taada maaha, adeerska faraha kala bax. Guurteeda waanu ka diidi jirnay. Waxa weeyaan kamanaa diidi jiray, sharcigaanu hayno ayaanu ku dhaqmi jirnay oo ku adkeysan jirnay. Marka ciddii wax ka maqan yahay bajad hadday tay hay'adda wasaaraddu, haddii dowladdu keenid, waxaan u jiray may keenin, ummaddaan u bandhigi jiray, kamanaan gaban jirin. Marka waxaan leeyahay cid waliba komishigu doorashadu hadduu daba taagay halkii wax kaga xanibayiin buu ku dhawaaqayo, uu ku qayliyo, durbaanka uu tumayo miiska, dee hawshu way fududaan lahayd. Marka komishigana waxaan ku dhiirinayaa kolley inay ku dhiiradaan wixii shaqadooda ah oo aanay cidna kaga gaban, oo ay dadka haddii ay soco weydaan intaan waqtiga la gaadhin ummadda u soo bandhigaan iyo cid ay khusayso. Intaasaan talo ugu soo jeedinaya.
Xisbiyada mucaaridka waxay inta badan komishanka u soo jeediyaan inay dee shaqadooda ka soo bixi waayeen oo iscasilaan. Arrintaa ma la qabta aduu?
Iscasilaadda qofku eeg isagay ka iman kartaa. Anuu saddex goor baan iscasili. Waxaa laygu idhahdaa xilkaad ka carartaa. Mar wasiir baan ahaado, mowqifkii markaas socday 2014kii, waxaan u jeedaa 94kii, ayaa bishii January 95kii waan iska casilay wasiirka cadaaladda, anigaan ka tegey. Wixii taagnaaba marka aan diidanaa, marka waanaan meesha ka tagaa haddii dee aanan la socon karin. Tii ku xigta waxay ahayd komishinka doorashada oo 9 bilood iyadoo i hadhay ayaan madaxweyne Riyaale iskaga hor nimid. Xubnihii kale aragti baan ku kala duwanaanay, waan ka tego, waan resign gareeyey, waan ka baxay. Tan kale ugu dambaysana waxayd la taliyey madaxweynaha. Markaan arkay shaqadaydii oon la taxgelin oon soconayn, dalkiina si qalad aan u dhaliili aragtay inuu qalad ku socdo, ayaan iyana ka resign gareeyey. Marka ninku haddii hawshiisa lagu dhaliilo aanba arko ina soconayn, dee inuu isku dhejiyo meesha maaha. Sharaftu waxay ku jirtaa in isku casilo iskaga tago. Marka kolley waxaa komishinku dee sharciyan sharci bay ku joogaan. Haddii la duro oo ninku garsoore aad maxkamad la yidhaha kiiskayga ma geli karo, qofka laguma qasbi karo, lama ogolo ilowba saa kuu garsooraya kuu qaadaya lama odhan karayo. Mid garsooro kala loo qabtaa, amba isagaa meesha ka baxo oo yidhaahda anugu haddii lay diiday anugu waan ka tegay, nin kale ha fadhiista kursiga oo dacwaddii ha qaado. Marka waxaan leeyahay tanna dee waxaa sharaftu waxay ku jirtaa inaan in laysariyadana ma wanaagsana oo ninkii laga daba qayliyo, ka laga daba inuu ku dhejiyo yidhaa waan dhimanaya haddaan ka tago, isna dee meesha wax dadnimada ka baxun weeye. Marka waxaan leeyahay sharcigu siduu dhigayo uun ha lagu dhaqmo. Sharcigu wuxuu dhigaya haddii komishiga la dhaliilo amba qof laga tirso in madaxweynaha laga ashkateeyo, madaxweynuhu guddi magacaabo, guddigaas soo baadhaan, natiijadii u keenaan madaxweynaha. Madaxweynaha marka loo keeno markaa waxay la noqoto uu go'aanka oo haddii waxba ku jiraan shaqadu waxba ku jiraan wata, haddii ay wax ku jiraan baarlamaan gudbina leeyahay tallaabadaas aan gartee ha laygu raaco, ha la ansixiyo. Saas ay arrintu ku wanaagsantahay.
Iyaga maxaad tala u diraysaa komishanka? Koley in badan baad dee commission soo ahayd, aad ka soo shaqaysay, tala ahaan maxaad u diraysaa komishanka doorashooyinka?
Waxba u diri maayo, waayo igama qaadan maayo, iga dhegeysan maayo. Horaa loo teliyey, waxay u qaateen cadaawad shakhsiyan aan u qabo. Marka waxbaa taloo siinaya ma jirto. Intan aan sheegaya dee saamaysa waa talo u noqon karta hadday ku dhaqmayaan, laakiin talas aan iyaga siinaya gaar ahaan ma jirto.